إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب ما أصاب النبي صلى الله عليه وسلم من الجراح يوم أحد. Baabu dikri maa shay la sheego asaaba asiibay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga asiibay, nabiga ku dhacay, min aljiraax ee jiraax iyo dhaawac ah iyo daqaro, yowma uxudin, ay yowma waqcati uxudin, maalintii Uxud nabiga wixii gaadhay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Macmarun can Hamaam. Macmar huwa ibnu Raashid, wa Hamaam huwa ibnu Munabbih. Samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu. Hamaam samica Abaa Hurayra radia allahu canh. Saxiifa la yidhaahdo saxiifatu Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayra oo kaamila ayuu Abu Hurayre ka wariyey. Kutubta axaadiista bay ku firiirsan tahay, in badanoo ka mida saxiixaynka lagu wariyey, qaarka kalena sunanka lagu wariyey. Axadu culamaa'i baa waxaan ka maqlay inuu yidhi taqriiban 160 xadiid baa ku qornay saxiifada, saxiifatu Hamaam can Abi Hurayra. Hamaam waxaa ka wariya Macmar, Macmarna waxaa ka wariya Cabdurasaaq Asancaani. Saxiifadiioo kaamila kulligeed waxay ku taallaa Musanafi Cabdirasaaq. Hal mar buu sanadka kaxeeyey, markaasuu axaadiista isku daba xiray, waqaala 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 waqaala. Imaamu Muslim marka waxaa weeyaan isagu qaab gooniya buu u sameeyey, hal sanad bay ku yaallaan halka 160-ka xadiid, marka abwaab kala duwanna waa gelaya xadiidku. Imaamu Muslim saxiifada wixii ku yimid sanadkuu soo kaxaynaya, markuu marayo can Abi Hurayra buu wuxuu leeyahay wa minhaa, marka wa minhaa, markaasuu xadiidka keenaya. Maadaama xadiidkan waxaa dhici kartaa axaadiis aan ku jirin, ilaa sanadka markii lasoo kaxeeyo xadiid baa u horreeyey, xadiidkaasaa laga bilaabaya. Maadaama axaadiistan kale ay dhexda ku jiraan oo ayna bilowga ku jirinin, sanadkii markuu soo kaxeeyo wa minhaa buu marka leeyahay. Marka axaadiista sanadkaa lagu wariyey waxaa ka mid ahaa, laakiin Bukhaari raximah allahu tacaala taa ma ishaarayo. Xadiid kastoo saxiifada ku jira sanadkuu soo kaxaynaya, can Abi Hurayra qaala qaala rasuululahi buu leeyahy. Nacam, marka xadiidkani axaadiistaas buu ka mid yahay. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ishtadda, wuu darnaaday, ghadabullaahi, alla cadhadiisa, nacuudu billaahi min ghadabihi wa aliimi ciqaabih. Ishtadda, wuu darnaaday, Ghadabullaahi, alla cadhadiisa, calaa qowmin, qowm buu ku darnaaday. Waa yacni cadaabkay la kulmayaan iyo cuquubada shadiid ah. Maxay sameeyeen? Facaluu binabiyihi, nabigii Ilaahay bay dhib ku sameeyeen. Dhibku waa noo iman doonaa. Yushiiru, wuxuu ishaarayaa, ilaa rubaaciyatihi, ay kasri rubaaciyatihi. Nacam, ghadabu ullaahi calaa rajulin, nin caradii Ilaahay dushiisa ha ahaato, yaqtuluhu rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nin rasuul Ilaahay, rasuulka Ilaahay uu dilay, fii sabiili illaahi uu ku dilay. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam maalintii Uxud dhaawacyo badan baa gaadhay. Dhaawacyadii gaarna waxay ahayd dhagax ku dhacay oo rubaaciyada iliga foolasha, yacni afar rubaaciyaa qof walbaa leeyahay. Afartan dhexe ee labada hoose iyo labada kore, kuwa waxaa la yidhahdaa thunaya, thanaaya. Ee labada ku xigtana oo mid walbaa geesaha ka xigtana miciyaha ku dheganna waxaa la yidhahdaa rubaaciyaad. Labada rubaaciyaadkaahi isku aadan oo midigta ah baa nabiga jabay sala allahu calayhi wasalama, dhagax lagu dhuftay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wejigana daqar baa ka gaadhay, bahal la yidhaahdo khawda. Hadda khawda loo yaqaan, laakiin miqfara, miqfar baa loo aqoon jiray waagii hore. Bahalladan koofiyahan birtaahee ciidamadu hadda qaataan bay ahayd oo kale, oo xadiid ah oo xalaqaad isu sursuran ah oo nabarrada la isaga dhigi jiray. Iyadii baa ku jabtay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka laba xalqoo ka mida baa nabiga wejiga ka gashay, weliba si cumqiya oo dheer bay nabi ay u galeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nin nebigu dilayna waa jiray oo gacantiisa nebigu ku dilay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka kuwii nabiga dhaawacay oo daqray iyo kii nebigu gacantiisa ku dilayba, labadooduba caradii Ilaahay unbay weliba shadiid ah unbay la laabteen. Ninka nebigu dilay waxaa lagu magacaabi jiray Ubay ibnu Khalaf Aljumaxi. Nabigaa dilay maalinta Uxud. Nacam, qolada kalena waa noo iman doonaan. Kan nabiga sala allahu calayhi wasalama ilkaha jebiyey nin la yidhaahdo Cutba ibni Abi Waqaas. Sacd ibni Abi Waqaas oo nabiga difaacaya buu la dhashay, isna nebigu dilayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Iyo ninka kale ee nebiga jaraaxada khawdada jebiyey oo wejiga nabiga ka dhaawacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxaa la dhihi jiray Cabdullah ibnu Qamii'a. Marka Cutba ibni Abi Waqaas baa la isku khilaafaa, waa islaamay iyo ma islaamin. Sida raajixa ahi ma islaamin. Ubadkii uu dhalay qaarkood waa soo islaameen, marka ma uu islaamin. Ibnu Qamii'ana ma islaamin labadoodaba. Ayib, Camr bnu Dinaar can Cikrima can Ibni Cabbaas. Cikrima huwa mawla Cabdillahi bni Cabbaas. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabbaas buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: ishtadda, waxaa darnaaday, ghadabullaahi, alla cadhadiisa, calaa man qof buu ku darnaaday, qatalahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu dilay, fii sabiili illaah uu ku dilay. Ishtadda, waxaa darnaaday, ghadabullah, alla cadhadiisii, calaa qowmin, qowm buu ku darnaaday, dammow wajha nabiyi illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wejigiisii daqray ee dhiigeeye, dhiig ka keenay, labada qoloba. Marka qaybta hore ninka nebigu gacantiisa ku dilay waa ka aanu soo sheegno, waa Ubay bnu Khalaf Aljumaxi, ra's almushrikiin. Ama laakiin ninka khawdada ku jebiyey waa Ibnu Qami'a.
Wejigiisa dhaawacay. Kan kalena waa soo gelayaa, Cutbata bni Abi Waqaas, oo de nabiga faruurtana wuu dhaawacay, faruurtana wuu dhaawacay, labada rubaaciya iska soo horjeedana waa jabiyey. Yacquub ibni Abi Xaazimin annahu samica Sahl bna Sacdin Asaacidi. Yacquub, nacam, ibni Cabdiraxmaan Aliskandaraaniy can Abi Xaazimin wa huwa Salamata bnu Dinaar annahu samica Sahl bn Sacdin Asaacidi oo saxaabiya, wa huwa isagoo yus'alu la weydiinayo can jurxi Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhaawiciisii baa wax laga weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, innii anugu la acrifu, wallaahiya waan ogahay, man kaana yaqsil, qofkii ahaa kii maydha, jurxa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, dhaawicii nabiga qofkii dhiigga ka maydhayey. Waman kiina waan ogahay kaana ahaa yaskubu almaa'a, biyaha ku shubayey. Wa bimaa shaygii kii ogna waan ahaa duuwiya lagu daaweeyey dhaawicii iyo jurxigii nabiga. Hadduu fasiray marka. Qaala wuxuu yidhi: kaanat way ahayd Faadimatu, waa Faadimatu binti Rasuuliillaah, Faadimatu bintu Rasuuliillaah sala allahu calayh wasalama, calayha asalaam, dusheeda nabadgelyo Allaha yeele, bintu Rasuulillaahi ahayd sala allahu calayhi wasalama, taqsiluhu way maydhaysay, Faadima maydhaysay. Wa Caliyu bna Abi Taalib, Caliy bna Abi Taalib oo sawjkeedii ahna, yaskubu almaa, biyuhu ugu shubayey, bilmijan. Mijanku waa tursiga, tursiga gaashaanka lagu gabbado, waa lagu soo qaadi karaa biyo. Marka biyihiibuu ku soo qaaday, markaabuu ugu shubayey si dhiigga looga mayro. Falamaa ra'at Faadimatu, Faadima markay aragtay, anna almaa'a biyuhu laa yasiidu addama ilaa kahra, dhiigga inuunan u siyaadinaynin badnaan mooye, ilaa meel dhiiga oo dhaawaca haddaad biyo ku shubtood mayrto dhiigga waa un socon. Haddii loo daayaa roon ama la joojiyo oo wax joojinaya lagu dhajiyo, haddii la daayo isagaa xinjir isku xiri lahaa, sooma? Biyuhu xinjirtii bay mayrayaan. Marka meel dhiig ka socdo biyo looma dhoweeyo, biyuhu waa sii ziyaadaya dhiigu. Marka waxay falamaa ra'at Faadimatu markay aragtay ana almaa'a biyaha laa yasiidu dama, dhiigga inuunan u siyaadinaynin, ilaa kahratan, badnaan mooye, akhadad way qaadatay qicatan min xasiir, baashaa darintaahe laga sameeyo cawda iyo falkada la falkiyo bay soo qaadatay oo caleentimireed ah. Markaabay fa axraqathaa, way gubtay, dambaskeedii bay soo qaadatoo wa alsaqathaa, meeshii dhaawaca ahayd oo ay bahalka la yidhaahdo bahalladu ka galeen bay ku dhajisay markii laga soo bixiyey. Fastamsaka addamu, dhiiggii waa joogsaday. Marka xasiirkii ay gubtay dambaskiisii bay ku dhajisay. Dambasku marka waxaa weeyaan maadda lasijaha ku jirta, haddii la qooyo oo meel lagu dhajiyo waa ku dhegayaa sidii xabagtii oo kale. Way ku dhajisay, marka dhiiggii baa joogsaday. Wa kusirat, waa la jebiyey, rubaaciyatuhu, ay rubaaciyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga rubaaciyadiisii baa la jebiyey yowmaidin maalinta. Wa jurixa, waa la dhaawacay, wajhuhu, wejigiisana waa la dhaawacay. Wa kusirat albayda, baydadii nabiga madaxa ugu jirtayna waa la jebiyey calaa ra'sihi. Marka wejiga dhaawiciisa waa xalaqaadkii miqfirada galay nabiga sala allahu calayh waalih wasalama. Nacam. Marka waxaa la yidhaahdaa xalaqaadku marka nabiga aad bay u galeen, aad bay u galeen, waa la bixin waayey.
Marka Abu Cubayda ka soo bixiyey, ilkahu ku qabtay si adag si uuna nabigana u xanuujin, wuu ka siibay, ilkihiisii baa dhacay Abu Cubayda radia allahu tacaala canhu. Nacam, waliajli dalika waxaa la yidhaahdaa dee qofku markii ili ka dhaco oo afdulaaqnaado foolxumuu noqdaa, soo maaha? Qurux buu ka qaaday Abu Cubayda, qurux buu ka qaaday. Nacam, radia allahu tacaala canhu. Camr bni Dinaar can Cikrima can Ibni Cabbaas qaala: ishtadda ghadabu Allahi calaa man, caradii Ilaahay baa daraatay, calaa man qof bay ku daraatay, qatalahu nabiyun, nebi dilay. Ma aha Nebi Moxamed keliyahe, ambiyadoo dhan weeye. Markaan qof nebi gacantiisa ku dilay, kaa Ilaahay baa u carooday, caraduna waa ku darnaatay. Washtadda ghadabu Allah, caradii Ilaahay baa darnaatay, calaa man dama wajha rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wejigiisa ka dhiigeeyey, dhaawacay ee ka dhiigeeyey, dhiig ka keenay. Allahuma inaa nacuudu bika min ghadabika waaliimi ciqaabik. Baabun fii qowlihi tacaala: aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuuli, aayaddaas ilaa aakhirkeeda. Aladiina kuwii istajaabuu ajiibeen, lilaahi waalrasuul, alle iyo rasuulkiisa ajiibeen, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawicii iyo jurxigii markuu taatay ka bacdi, liladiina axsanuu minhum, kuwii ixsaanka iyo wanaagga sameeyeen oo minhum min almu'miniina ah, wattaqow, alla ka cabsadeen, ajrun, ajar bay leeyihiin, ajar baa u ahaaday. Liladiina kuwiibaa ajar u ahaaday, axsanuu, wanaagga sameeyeen oo minhum mu'miniinta ka mida, wattaqow, alla ka cabsadeen, ajrun baa u ahaaday cadiimun ee weyn. Aayaddu marka wataas inta bilowga horuu marka hore baab ka dhigay. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha ayay aayaddan akhrisay. Fii hadihi alaaya, ay fii sababi nusuuliha, aayaddan sababtay ku soo tegtay. Aladiina istajaabuu lilaah, kuwa alla ajiibeen, waalrasuuli, rasuulka ajiibeen, min bacdi maa asaabahum alqarxu, markii dhaawacu gaadhay kadib, liladiina kuwii buu u ahaaday, axsanuu, ixsaanka sameeyeen oo minhum mu'miniinta ka mida, wattaqow, allana ka cabsadeen, ajrun baa u ahaaday cadiimun ee weyn, ay cinda Allaahi caza wajalla. Qaalad waxay tidhi Caaisha licurwata, Curwa waxay u tidhi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow. Ila Curwa hooyadii waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Caaishana waa Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, habaryaray u tahay, walaasheed baa dhashay. Yabna ukhtii, walaashay inankeediiyow, kaana wuu ahaa abawaaka, labadaada aabbe, minhum, kuwa Ilaahay ka hadlay aayaddan uga hadlay ka mid ahaayeen labadaadii aabbe. Curway ku leedahay. Yay u jeeddaa? Azubayr waa waalidu Curwa, ila Curwa ina Zubayr bin Alcawaam, wa Abubakrin iyo Abubakar. Abubakarna waa awowgii, hooyadii buu dhalay, soo maa? Labadooduba waa laba aabbe. Labadaadii aabbe ayaa ka mid ahaa kuwa Ilaahay u yidhi aladiina istajaabuu lilaahi waalrasuul. Qofkii hadduu sharaf ku faanayo, sharafi waa taas. Nasab iyo sharaf haddii lagu faanayo, waa taa sharafi iyo nasab wanaagsan. Lamaa asaaba, markuu asiibay, Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama maa asaaba wixii asiibayoo yowma Uxudin, ay yowma waqcati Uxud, wixii gaadhay dadkii sugnaaday oo Alle iyo rasuulkiisa ajiibay oon caranin oon baqannin, intii dhimatay mooyee intii kale weeye waxaa lala hadlayaa. Wansarafa almushrikuun, mushrikiintiina ay laabteen. Khaafa, nabigu wuxuu ka baqay an yarjicuu, inay soo laabtaan. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: man yadhabu fii ithrihim, yaa dabagelaya oo raacdaysanaya saxaabadii, waana wada dhaawac baa leeyahay. Fantadaba, waxaa ajiibay oo nabiga ajiibay oo minhum mu'miniinta ka mid ahaa 70 rajulan, 70 nin baa ajiibtay. Kaana fiihim Abubakrin wazubayr, Abubakar iyo Zubayrba ka mid ay ahaayeen, Cumar ka mid buu ahaa, Cuthmaan ka mid buu ahaa, Caliyi ka mid buu ahaa. Yacni adigu saxaabadii ajillada ahayd oo dhan baa ku jirtay oo wada dhaawaca. Laba siyoodba waa loo sheegay sababta nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama uu u yidhi yaa raacaya oo dabagelaya nimankaas. Ra'yi wuxuu ahaa waxaa soo gaartay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam mushrikiintii markay rogmadeen oo insiraafeen, meel aan Madiine ka fogayna ay joogaan, baa la iscaraadiyey oo la iscanaantay oo la yidhi inta yar inaan daba dhignay isdaba tirnay ahayd, ile saxaabadii waa yar yihiin waana wada dhaawac. Waxay hamiyeen marka inay soo laabtaan. Sidaas buu nabigu u yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: man yadhabu fii ithrihim. Amaba intaa keliya ma ahee, nabigu wuxuu u diray sala allahu calayhi waaalihi wasalama ka dabatagga ay ka daba tegayeen. Wuxuu oon ahaa inay mushrikiintu markay arkaan oon la daba joogo inay baqaanay is yidhaahdaan: wadda nimankii aan moodaynay inayba inaan daciifinnay, weli xoog bay leeyihiin, wixii gaadhana kuma daciifin. Ficlan saasayna ahayd. Muslimiintii ayaguna markay maqleen qolada la yidhahdo mushrikiintii, markay maqleen muslimiintii baa soo baxay, cabsi baa Ilaahay qalbigooda ku rido, waaba carareen. Marka dadkaas marka waa dadka Ilaahay ammaanay, Ilaahay agtiisana ajarka weyne u yaallo. Zubayr ibn Alcawaam iyo Abuubakarna ka mid bay ahaayeen. Baabu man qutila min almuslimiina yowma Uxud, dadkii Uxud ku geeriyooday way badan yihiin, way badnaayeen, aad bay u badnaayeen, 70 bay gaadhayeen. Minhum waxaa ka mid ahaa Xamsatu ibnu Cabdilmutalib, camu nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Laqab wuxuu u lahaa Asadullaahi wa asadu rasuulihi. Asad waa dee xayawaanka muftariska ahoo xayawaanada duurka ugaarsada midka ugu khatarsana. Marka sababta Asadullaahi loo yidhi, meesha asadku xayawaanka ka joogo shajaacada iyo fadkiga wuxuu soo gaaro waa kala tuuraya oo kala goynaya, saabuu ahaa. Hadduu mushrikiinta u gacan qaado waxbaa ku dhici jiray, waxbaa gaari jiray. Waxaa dilay Alwaxshi, ninkaan soo marnay xalay. Marmarka qaarkood dee qof argaantii oo khataroo kun la dirirah waa mid iska miskiinihi marka dambe ku tegaya. Ya nacam. Minhum Xamzata bnu Cabdilmutalib walyamaan waalidu Xudayfa ibnu Lyamaan, isagana muslimiintaas si gafoo khata'a ku dishay. Casharkii xalay buu nagu soo maray. Waxaa ka mid ahaa wa Anas ibnu Nadr, Anas ibnu Malik adeerkiis Anas ibnu Nadr Baa ka mid ahaa. Waa ninkii Rabbi hortiisa cahdiga ka qaaday, Ilaahayow haddaan goob kale oo nabiga iyo mushrikiintu isaga hor yimaadaan aad i joojiso, waxaan sameeye la arkee, ninkii yidhi buu ahaa, oo muslimiintii markay baqatay keligii qaabilay ee 80-ka iyo dhowrka nabar laga tiriyey ay sarwejiga kala baxeen, ninkaabuu ahaa Anas ibnu Nadr radia allahu tacaala canhu. Waa ninkay saxaabadu dhihi jireen aayaddaas: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu. Raggaasuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa wa Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr xaamilu alliwaa, ninkii nabiga shabihi jiray way u ekaa, oo markii la dilay ay u qaateen nabigii inuu yahay cidda la dilay, oo loo waayey wax lagu kafano. Waana soo maray, wax badan buuna soo maray. Raggaasaa ka mid ahaa iyo rag kaloo tiro badan. Ayib, Mucaad ibnu Hishaam, Mucaad ibni Hishaam qaala xadathanii abi, aabihii waa Hishaam ibni Abi Cabdillaah Addastuwaa'iyu, can Qataadata ibnu Dacaamata Asaduusi qaala, wuxuu yidhi Qataada: maa naclamu, ma ogin, xayan, qabiil ama qoys, min axyaa'i alcarab, ee carab qabiiladeeda ka mid ah, oo akhara ka badan shahiidan xagga shuhadada, acaza ka casiisnimo badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min alansaar. Saxaabadii nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin oo tiro badnaa oo qabaa'il badan ka kala socday, inta shahiiday oo Ilaahay uu ku sharfay shahaadada, qolada ugu badnayd ansaaray ahaayeen, qolada ugu badnayd ansaaray ahaayeen, radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi: waxaddahanaa Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Maalik baa noo warramay, annahu Anas inuu yidhi, qaala inuu yidhi: qutila minhum, Ansaar waxaa laga dilay yowma Uxudin, maalintii Uxud, 70, wa yowma Bi'ri Macuuna 70. Dadkii dagaalkiiyo goobtii Uxud ku dhintay baa 70 lagu sheegaa. Hadday marka ahaayeen Ansaar keliyihii 70, rag fara badanoo muhaajiriinaha ku jiray. Saddexda ninee hadda la magacaabay haddii laga reebo Anas ibnu Nadr, labada kale oo Xamza ibni Cabdilmutalib iyo Yamaan, iyo Yamaan waa ansaari isaguna, Muscab ibnu Cumayr, labadaasuba waxay ahaayeen muhaajiriin bay ahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa dad u dhaawacmay dhaawicii inay ku dhinteen, waa suuragal, wallahu aclam, inkastoo lam aqif calayh. Qutila minhum yowma Uxudin 70 wa yowma Bi'ri Macuunata 70. Bi'ri Macuunana 70 bay ahaayeen, 70 min alquraa ah oo kulluhum min alansaar ah. Wa yowma alyamaamati, maalintii Yamaama, waa dagaalkii Musaylamata Alkadaab iyo qabiilkiisii Banu Xaniifa, iyagana waxaa laga dilay Ansaar 70, yacni waqcooyin gaar ahaa baa 70 70 70 uga dhimatay Ansaar, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Bi'ru Macuuna, Bi'ru Macuuna wuxuu dhacay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, wa yowmu lyamaamati, yowmu lyamaamana calaa cahdi Abi Bakrin bay ahayd, yowma Musaylamati alkadaab.
Uxud inay wakhtigii nabiga ahayd waa mashhuur, laakiin Bi'ru Macuuna ma wakhtigii nabigay ahayd mise kadib wakhtigii nabigay ahayd salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh? Sida noo iman doontana Uxud bay hal sana ka dambaysay, yowma Bi'ri Macuuna. Ama Alyamaama calaa cahdi Abi Bakrin bay ahayd, yowma Musaylamata alkadaab. Ibnu Shihaabin can Cabdiraxmaan ibni Kacb bni Malik Alansaari ana Jaabira bna Cabdillaah radia allahu canhuma labadoodaba Ilaahay ka raali noqdee, akhbarahu, yani Jaabir akhbara Cabdiraxmaan bni Kacb ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yajmacu bayna alrajulayn min qatla Uxudin fii thawbin waaxid. Laba nin oo dadkii Uxud ku shahiiday ah ayuu fii thawbin waaxid inta geliyo lagu kafano baa fii qabrin waaxid haddana la gelinayey. Uma yaquulu, nebigu wuxuu odhanayey: ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan? Keebaa labadooda qur'aan badan xagga xifdiga? Ila ninba inbuu qur'aanka markaas ka xifdisanaa, keebaa xifdiga qur'aanka ku badan? Fa idaa ushiira lahu, haddii loo ishaaro, ilaa axadin, axad haddii loo ishaaro oo dadkii qatlada ahaa ka mid ah inuu ka qur'aan badan yahay kan kale, qaddamahu, isagu u hormari jiray, fi laxdi, laxdiga oo qiblada xaggeeda mari jiray. Wa qaala, markaabuu nebigu yidhi: wa ana anigu shahiidun, kii u markhaati kacaya baan ahay, calaa haa'ulaa, camalkoodii wanaagsanaa oo ay ka mid tahay nusratu ullaahi wa nusratu rasuulihi wa nusratu diinihi, ilaa ay naftoodii ku waayaan. Alle iyo rasuulkiisa iyo diinkiisa u gargaadhiddiisii inay ku geeriyoodeen baan Ilaahay uga markhaati furi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wa amara, wuuna amray nabigu, bidafnihim, in lagu duugo, bidimaa'ihim, dhiiggoodii. Walam yusalli, kumana tukan, calayhim iyaga salaatuljanaaza. Walam yugasaluu, lamana maydhin, dhiiggoodii baa lagu duugay. Amwaadda kaloo muslimiinta afar mas'alaa waajiba. Afarta masaloo waajibkaahi waxaa weeyaan in la maydho oo la kafano oo janaaso lagu tukado oo la duugo. Labo waa la sameeyey, waa la kafanay oo dharkoodii baa lagu kafanay, waana la duugay, laakiin lama maydhin, lagumana tukan. Sababta aan loo maydhinina maxay tahay? Dhiiggoodaa maalinta qiyaame shahaado u ah, oo nabigu sala allahu calayhi wasalama xadiid kale wuxuu ku sheegay qofka shahiidkaa waa la soo bixin maalinta qiyaame, jurxigii iyo dhaawicii maalintuu dhaawacmay weeye siduu ahaa, dhiiggiina sidiibuu uga qulqulayaa, laakiin wuxuu kaga duwan yahay midabkii dhiig buu ka mid yahay, laakiin alriixu riixu miskin. Dhiigga bini aadamku adduunyada waa raa'ixa kulul buu leeyahay, oo de qofkii qalbi jilicsan oo beer jilicsani ma ag joogi karo, wuu saaqmaya, isaga dhan iska daba wareegaya. Laakiin maalinta qiyaamoo la soo bixinayo dhiiggiisu sidii wuxuu u udgayaa, muxuu ahaa, sidii wuxuu u udgayaa barafuunkii. Ayaamo dhexe, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Waayo waxaa jiray berigii meeshaan dowladdan Afghanistan waagii Ruushku ku soo duulay, way la dirireen, runtii aad bay ula dirireen. Dad oon muslimiinah oo dareen diineedii ku jiray ayaana hogaaminayey. Markii hore fikraddii shuuciyada ahayd baa soo gashay, Kadibna ciidamuuba soo geliyey oo keenay oo difaacaya. Marka way la dirireen, aad bay ula dirireen. Waayahaas marka meelo badan baa laga aaday, dhallinyaro badana waddamada islaamka ka tagtay oo dagaalami jirtay, dad dhakhaatiiraha jiri jiray. Waxyaalaha laga soo duubi jiray waxaa ka mid ahaa xadiidkaas ay soo deliisan jireen. De xadiidku aakharu ka hadlaye, waan aragnay bay yidhahdeen dad shuhada ah oo sidii waliba niman dhakhaatiir ay ka hadlayaan oo ilaahay intaasaan dhakhaatiirayna weliba jaraaxiin aan ahayn oo bini aadamka dhiiggiisa iyo wixiisaan la tacaamuli jirnay. Mar allaala markii dadkan shuhadada aan soo galnaba qurfada dhanba udug baa qabsanaya iyagoo ka sheekeeya, laakiin Ilaahay baa garanaya, wallahu aclam. Ayib. Qaala Abulwaliid can Shucba, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisiyu, can Shucba wa huwa ibnu Alxajaaj, can ibni Almunkadir wa huwa Muxamed ibn Almunkadir Alqurashi Altaymi min Bani Taym. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibn Lmunkadir: samictu Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari, qaala wuxuu yidhi: lama qutila abi, aabbahay markii la dilay, Uxud baa lagu dilay, jacaltu waxaan gudagalay abkii inaan booyayo, yani calaa waalidihi. Ghaaliban mawdku waa iska leeyahay murug iyo tiiraanyo wuu leeyahay, laakiin wallahu aclam sababta boohinta ka keentay laba arrimoodba way tahay. Waa mide ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam wax dukuura uu ka tegay Jaabir baa ka jira, inta kale gabdhay ahaayeen. Dadkuna dee way jecel yihiin qof garabkiisa taagan. Marka wuxuu u egyahay madi, madi buu u egyahay, xanuunkeedayna leedahay. Waxaa kaloo dhici karta hamiinnimadii buu la dardaarmay, Cabdullaahi baa dardaarmay ibni Camr bni Xaraam, wuxuuna yidhi: waxaan isu arkaa qofka ugu horreeyo berri la dili doono min asxaabi rasuulillaahi ah. Sidii baana dhacday. Marka geeri waxay ahayd yani waxaa weyn hore loo sii odorosay, laakiin markuu sidaa lahaa qad yaslam waqad laa yaslam, laakiin hadda waa xaqiiqowday. Marka tiiraanyo gooniye bay leedahay iyo taabasho. Waa booyey buu yidhi. Marka boohintu marka waxay ahayd bidumuuc walaysa bisawt, sawd iyo baroor iyo midna ma ahayn. Marka waa booyey buu yidhi: jacaltu waxaan gudagalay abkii inaan booyayo, wa akshifu athawba can wajhihi, maradii lagu dadayna aan wejigiisa ka faydayo, wejigiisa fiirinayo. Fajacala asxaabu nnabiyi sala allahu calayhi wasalama, asxaabtii nabiga waxay bilaabeen yanhawnii inay ii diidayaan, yacni can ilbukaa, oohintay u diidayaan, ee aragtida iyo faydidda oo wejiga aabbihii faydayo uma diidayaan, waxay u diidayaan boohinta. Sababta ay tahay in mayd loo booyo nahyi baa ku soo arooray, laakiin waa midka carabka iyo baroorta leh, ee midda qalbiga iyo muxuu ahaa iyo ilinta looma qabto bini aadamka. Nabigu raxmad buu ku tilmaamay. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama lam yanha, nabiguna wuu la joogaa, igama nahyin buu yidhi. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: laa tabkiihi aw maa tabkiihi, ama ha u ooyin, laa tabkiihi ha u ooyin, aw maa tabkiihi, ama ooyba, maa tabkiihi oohintaada, ama ooy ama ha ooyin oo kale weeye. Laa tabkiihi waa nahyi, aw maa tabkiihi oohintaada wax macnaa hadda uma samaynayso. Maa zaalat almalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuulin, tudiluhu inay u hoosinayso Biajnixatihaa, baallaheeda, xataa rufica, ilaa la qaaday. Yacni laba siyoodba waa lagu fasiray. Tadliilkan inuu maqsuud yahay, ilaa qorax bay ahayd, maalin bay ahayd, waa la dirirayey, qoraxduna qofka meydkiisa way beddeshaa, si ayna u beddelin inay malaa'igtu u hoosinaysay, iyo inay iskugu zaxmo iyo maaragtay yaa qaadaya ruuxdiisa oo yascad biruuxihi ila asamaa. Labadaba waa la sheegay, wallahu aclam. Laakiin maxay ku tusinaysaa? Karaamat ullaahi iyaahu, karaamadii Ilaahay uu karaameeyey, uu marka hore ku karaameeyey shahaado, dabadeedna uu ku karaameeyey malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay baallaheeda u hoosinayso. Hadda xadiidkani wuxuu u muuqdaa qofku nabigu sidaa u yidhi inuu yahay Jaabir, laakiin ma ahayne, eeddadiis bay ahayd. Waana soo maray xadiidku. Nabigaa maqlay raniin qof ooyaya, markaabuu nabigu sidaa ku yidhi, ama u ooy ama ha u ooyine, sidaa unbuu ahaa. Xataa ruficana waxaa loo jeedaa markii meesha laga qaaday oo qabrigiisa loo sii waday. Buraydatu bni Cabdillaah ibni Abi Burda can jaddihi Abi Burda can Abi Muusa Alashcari. Burayd ibnu Cabdillaah ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari waay, waa dad isdhalay. Burayd ibnu Cabdillaah ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari, marka ayagii ubadkii iyo aabbayaalkood ka warinaya. Burayd ibni Cabdillaah wuxuu xadiidka ka wariyey can jaddihi, awowgiisoo Abi Burda ah. Ilaa Burayd waa ina Cabdullaahi ibni Abi Burda waaye. Aabbihii buu ka tallaabsaday, wuxuu marka ka warinayaa awowgii, jaddiguu ka warinaya oo Abi Burda ah. Abu Burdana wuxuu ka warinayaa can abiihi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Marka wuxuu yidhi adunnu, waxaan u malayn, waxa adunnu dhahayaahi waa Abu Burda. Qaala Abu Burda uraa ay adunnu, waxaan u malayn, annahu ay Abu Muusa Alashcari can innabiyi sala allahu alayh wasalam inuu ka wariyey. Waana sida ru'yo nabigu uu arkay ahayd, ru'yadiina waa la fasiray. Nabiga ru'yadiisuna waa waxyi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ru'yo dheer bay ahayde, ra'aytu waan arkay fii ru'yaaya, ru'yadayda, annii anigu hazastu sayfan. Hazigu waa gacanta inta lagu qabto sidaa la yidhaahdo oo si fiican loo qabto. Hazastu sayfan, seef baan dhaqaajiyey, fanqataca sadruhu, qaybtiisii horaa go'day. Taa wuxuu ku fasiray marka faidaa huwa waaba isagoo maa usiiba min almu'miniina yowma Uxud ah. Intayna Uxud dhicin buu nabigu ru'yada arkay. Wuxuu ku fasiray marka maa usiiba wixii asiibay, maa usiiba wixii lagu asiibay min almu'miniina lagu asiibay yowma Uxudin, saasuu ku fasiray. Uma hazastuhu ukhraa, mar kalan haddana seeftii dhaqaajiyey, facaada axsana maa kaana, sidii uu ahaabuu ku soo noqday. Markii hore waxba kama go'in. Hadda wuxuu ku fasiray faidaa huwa waaba isagoo maa jaa'a bihi Allaahu, wixii Rabbi la yimid oo min alfatxi ah, wixii ghaswatu Uxud ka dambeeyey, futuuxaadkii baa isdaba galay, soo ma? Nacam. Waijtimaaci almu'miniin, iyo mu'miniintii ijtimaacoodii bay bataan marba marka ka dambaysa. Haddana ru'yada waxaa ka mid ahaa wara'aytu fiiha, ru'yada dhexdeeda waxaan ku arkay baqaran, neef lo ah. Fii riwaayatin baqaran, yani neef on lo ah, dakar iyo untha wuxuu noqdaba waa isma jinsi.
Baqaran baan arkay. Fii riwaayatin tudbax, baqara la gowracay baan arkay. Wallaahu khayr buu yidhi marka nabigu, wallaahu khayr, yacni suncu llaahi wa qadaa'uhu wa qadaruhu khayrun khayrun. Qadaha iyo qadarka dhacaya ama adigu dhibso ama ha dhibsan, fiihi wajhun min alkhayr, waj min alkhayra buu leeyahay. Nacam, muxuu ku fasiray nabigu? Faidaa hum almu'minuuna yowma Uxudin, mu'miniintii maalintii Uxud ku shahiiday buu ku fasiray. Horena waxaa noo soo martay in lagu fasiray Xamza bin Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhu, dee mu'miniintii buu ka mid yahay Xamse iyo kayrkiiba. Idan tafsiirku see isugu aad-aaday. Seeftu waa saxaabada, haziga uu nabigu seefta dhaqaajiyeyna waa amarkii nabigu uu siiyey muslimiinta oo jihaadka ah in loo baxo. Nacam. Baqaraduna siduu ku sheegay waa muslimiinta geeridoodii iyo shahaadadoodii, saasuu ku fasiray. Nacam. Shaqiiqun can Khabaab radia allahu canhu. Shaqiiq huwa ibnu Salama Abu Waa'il, Khabaabna huwa Khabaab ibnu Alarat, min asaabiqiina ila alislaam ayuu ka mid ahaa. Weliba kuwii mushrikiintu dadkay aad u dhibeen buu ka mid ahaa. Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Khabaab ibn Alarat: haajarnaa, waan hijroonnay, maca anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigan la hijroonnay. Ay biamri nabiyi bay ku hijroodeen, laakiin nabiga hijradiisii musaaxib lama ahayn. Laba nin keliyaha musaaxib la ahayd nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayra, labadan baa la socotay nabiga. Ee waxaa laga wadaa kulluhum haajaruu, maadaamay isku hijro iyo camal ay wada galeen ayay markaa saasay suxbo ku yihiin. Haajarna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalama wa naxnu anaguna, walxaal naxnu anaguna nabtagii aan dalbayno oon hijradayada ku dalbayno wajha Allah, Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa. Fawajaba waxaa waajibay amru ajrunaa, ajarkayagii cala Allah, ajarkayagii Rabbi baa tawaliyey oo u yabohay ajar badan. Hijradu ajarkeedu aad buu u weynaa. Fa minaa waxaa naga mid ah intayadii soo hijrootay man madaa aw dahab, in tagtay. Madaa iyo dahaba waa isku macno wey. Marka raawigii baa ku shakiyey labada lafdi miduu ka maqlay shiikhiisii, waase isku macna. Waxaana loo jeedaa maata. Lam ya'kul min ajrihi shay'a, ajarkiisii waxba adduunye ugama cunin. Dad badanoo noolaaday faqrigii Ilaahay waa ka bixiyey oo xoolo badan bay heleen, iyagu maya, adduunyo waxba kalama tegin, ajarkoodii oo kaamila bay aakharo qaadan doonaan. Kaana waxaa ahaa minhum, iyaga waxaa ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr, ay kaana Muscab ibnu Cumayrin minhum, kuwaas buu ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr. Qutila waa la dilay yowma Uxudin baa la dilay. Falam yatruk kamana tegin wax xoola oo hantiya ilaa namiratan, go' yar oo weliba ka samaysan suuf dhogorta xoolaha ka samaysan ayuu qabay. Wax hantiya intaabaa ka jirtay. Go'ii baa la magay ha lagu duugo, ha lagu kafano. Idaa khataynaa kunnaa waxaanu ahayn idaa khataynaa biha, namiradaas haddaan ku daboolno ra'sahu madaxiisa, kharajat rijlaahu, lugahaa soo baxayey oo bannaanaanayay, ma kala gaarto. Wa idaa gutiya biha, haddii lagu daboolo Rijlaahu, labadiisa lugood iyo qaarka dambana, kharaja ra'suhu, madaxiisaa soo muuqanaya. Faqaala lana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu noo yidhi: gatuu biha ra'sahu, madaxa ka saara, uga daboola. Wajcaluu calaa rijlayhi alidkhara, labadiisa lugoodna waxaad saartaan alidkhira, idkhir. Nacam, wajcaluu calaa rijlayhi alidkhira. Idkhir waa nooc min alxashiish, cawska qayb ka mida wey oo ka baxa meelaha ka baxa. Idkhirka saarsaara. Aw qaala, nebigu wuxuu yidhi: alquu calaa rijlayhi min alidkhir, lugihiisa saara oo ku tuura ee labadiisa lugood korkooda idkhirka. Saas bay ahaayeen, iyagoon adduunyo waxba ka kaban bay ka dhaqaaqeen, ajarkoodiina u nabadgalay. Wa minaa, annagana waxaa naga mid ah, man aynacat lahu hamaratuhu, nin midhihiisii iyo himaartiisii u bislaatay oo fa huwa isagu yahdibuhaa guranaya. Ilaahay u waasiciyey, risqi badan siiyey, xolo badan siiyey, ama zarci ha ahaato ama darci ha noqoto, maaragta, ama saamit ha noqoto. Xooluhu waa intaas, ima zarc wa ima darc wa ima saamit. Saamitku waa lacagaha, waa dahab iyo fida. Darciguna waa xoolaha irmaan, maaragta. Zarciguna waa waxa dhulka ka soo baxa. Waa loo Ilaahay baa u waasiciyey. Waliajli dalika kuwii sidaasaa way ka ooyi jireen. Waataan soo marnay Talxata bni Cubaydillaah iyo ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibni Cafaan iyo ayagoo soo soomanoo cunto loo keenay inay xusuusteen Muscab ibni Cumayr, ay iska ooyeen oy leeyihiin: waxaan ka baqaynaa in marka naloo soo hormariyey tayibaadka iyagii Ilaahay noogu diyaariyey jannada, adduunyadana lakugu soo hormariyey baan ka baqaynaa. Cumar ibn Alkhadaab sidoo kale inuu yidhi waana soo maray. Qaalahu Cabbaas: baabun Uxudun yuxibuna wa nuxibuhu. Baabun Uxud yuxibuna wa nuxibuhu. Uxud waa jabalkii waqcada iyo dagaalku agtiisa uu ka dhacay baa nebigu yidhi waa jabal na jecel, innaguna aan jecelnahay. Allahu akbar. Culammada qaarkood ba waxay yidhaahdaan wax kale ku aawila, laakiin xaqiiqadiisa in lagu xambaaro maxaa naga mancinaya? Ilaahay inuu idraag siiyo dhagaxaas ee uu wax jeclaado. Qaalahu Cabbaas ibnu Sahlin Asaacidi can Abi Xumayd Cabdiraxmaan Asaacidi ayضa, Abi Cabdiraxmaan, Abi Xumayd, Abi Xumayd Cabdiraxmaan Asaacidi can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Ninkaabaa sheegay. Quratu ibnu Khaalid can Qataadata samictu Anasan. Qura ibnu Khaalid can Qataadata bnu Dacaama qaala samictu Anasan, yani Anas bni Malik radia allahu canhu, ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: hada jabalun, kaasi waa jabal, yuxibunaa, na jecel, wa nuxibuhu. Markuu nebigu ka soo laabtay ghaswadii ghaswatu Tabuuk, ghaswatu Tabuuk ayay ahayd. Marka buurtii baa nabiga u muuqatay, markaa buu nebigu yidhi: hada jabalun, jabala Uxud, hada jabalun yuxibuna wa nuxibuhu, waa jabal aan jecelnahay, asaguna na jecel. Sababtuu nabigu ku jeclaaday Allahu yaclam. Annaga maxaa nagaga aadan? Haddiiba rasuulka Ilaahay jeclaa, anaguna waa jeclaanaynaa. Wixii Ilaahay rasuulkiisu jecel yahay waa jeclaanaynaa annaguna, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Camrun mawla Almuطalib. Camr ibni Abi Camrin mawla Almuطalib can Anasin ibni Malikin radia allahu canhu. Almuطalib hada huwa ibnu Xantab. Yani asmaada Carabta mararka qaarkood asmaa aad la yaabto qariibaad ku arkaysa. Ibnu Xantab can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama talaca lahu Uxudun, ay badaa lahu wadahar, waxaa u muuqday jabalkii Uxud. Faqaala wuxuu yidhi: hada jabalun, kani waa jabal, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, annaguna aan jecelnahay. Allaahumma allow, ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim, xarama Makkata, makuu xarimay oo xurmeeyey. Nacam, yani bitaxriimi illaahi laha, bitaxriimi illaahi laha cala lisaanihi. Nabiyullahi Ibraahim isaga xurmada uma yeeline, Allah xurmeeyo, xurmada u yeelay in la muujiyo, yani baa carab lisaanu nabiyullahi Ibraahim ahaa. Wa inii aniguna xaramtu maa bayna laabatayha. Madiina u jeedaa, laabaduna waa meel la yidhahda xara, dhul dhagax badan oo aad moodid oo fardaha iyo aynan mari karin, oo dhagaxdu sidaa dhulka ugu goglan tahay ooda ciiddiisa u jeedin buu leeyahay, oo yacni laba dhinac bay kaga taallaa, xara sharqiya iyo xara algharbiya labadaba. Labadaa xaro inta u dhaxaysa ayaan xarimay, bardu bixurmati illaahi laha, xurmad Ilaahay uu xurmeeyey bilisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu alayhi waalih wasalama. Waliajli dalika Madiinana waa xaram. Qofka marka Madiine gelaya, markuu ka yimaado dhinaca Maka uu ka yimaado, ilaa intaasna anagu ka naqaanaayo, markaan gelayno Madiina oo xajka iyo muxuuha nusuga iyo loo socdo, dhinacaasaan ka nimaadnaa, meel kale kama soo geli karno. Dhinaca Makaan ka nimaadnaa iyo Jidda iyo isku hal dariiqa. Magaalada markii la sii gelayo, meesha miiqaadka ahlulmadiina, miiqaati Dalxulayfa, intaan la soo gaarin loosa dhow yahay baad arkaysaa lowxaadka lagu leeyahay, meesha lagu dhisay, lagu sharxay, saa u socda laleeyahay bidaayatu xarami almadiina, waa calaamaysan yahay. Markii Jidde inta laga tago Maka loo socdana waa sidoo kale. Maka jiha kastoo looga yimaado waddooyinkooda, meeshii xaramku ka bilaamaya waa la calaameeyey, waa la yaqaanaa, waa la kala dhaxlay. Nacam. Marka nabiguna Madiinuu asaguna xurmeeyey oo xurmadeedii caddeeyey. Abulkhayr can Cuqba. Abulkhayr magaciisa waxaa la yidhaahdaa Marthad ibni Cabdillaahi Alyazani. Cuqba huwa ibnu Caamir Aljuhani. Laba Cuqbaa jirta, Cuqbata bnu Camrin iyo Cuqbata bnu Caamir. Cuqbata bnu Camrin Abu Mascuud Albadri, ama Cuqbata bnu Caamirin huwa Juhani. Cuqbata bni Caamirin marka waa Juhanigii kani hadda. Can Cuqba yacni bni Caamirin Aljuhani walaysa bni Camrin, ana الnabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, kharaja yowman, maalin buu baxay, fasallaa calaa ahli Uxud, ahlu Uxud buu ku tukaday ama u duceeyey. Fasallaa, u duceeyey, calaa ahli Uxud salaatahu cala almayit, salaaddiisa mayidka uu ku tukado oo kale. Huma insarafa, nabigii wuu laabtay, waa gadoomay, Madiinuu ku laabtay. Ila almimbar, ay sacada ila almimbar, mimbarkuu fuulay. Faqaala, wuxuuna yidhi: innii faratun lakum, farad baan idiin ahay, ceelalyo.
Dadku lafdigaa ma wada yaqaaniin, wixii ceesha shubi jira oo geela waraabin jiray unbaa yaqaan. Faradka waxaa la yidhaahdaa qofka aroorka ka sii hormara oo ceelkii uga sii hormara oo darkii biyaha ay ku cabi lahaayeen iyo yeel baan anagu odhan jirnaye, wadaanta iyo xarigga iyo raggii waraabin lahaa iyo wadaanta ceelka biyaha looga soo bixiyo iyo darkii biyaha loogu shubayay oo xooluhu ka cabbayeen iyo ninka u sii diyaariya baa waxaa la yidhahdaa farad. Marka sidaas baan ahayoo saabiqukum ila alxawd, xawdkii Ilaahay nebiga siiyey oo ku karaameeya baan inkaga horreeya oo waan idin diyaarinaya, ilaa aroor bay soo yihiin maalinta qiyaame. Nacam, taasina waxay ku tusinaysaa marka uu nabigu hadalkaa yidhi waa risaalo loo dirayo iyo ishaaro nabiga wakhtigiisii inuu soo dhowaaday, ajalkiisii soo dhowaaday. Sidaa buu nabigu ku yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa ana aniguna shahiidun calaykum, waan idinku markhaati furi biacmaalikum, intaan idin dhex joogay waxaad ahaydeen. Ambiyadu way markhaati furi, ummadahoodii bayna ku markhaati furi, waana la weydiin, dadkana waa la weydiin labadaba. Wa innii aniguna la anduru ilaa xawdii, haddada aan idinla hadlaya baan u jeedaa xawdkaygii al'aana, ayagu uma jeedaan, nabiguse waa u jeedaa, waa la tusay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiguna wuxuu arkaa waxaynan anagu arkin. Waataan soo marnay ninka la yidhaahdo maxaan dhihi lahaa Caaisha baa Jibriil baa nebiga u yimid, markaasuu salaam ugu soo dhiibay, markaabuu nebigu yidhi waa Jibriil oo ku salaamaya. Markay salaamtii radiyay tiri rasuul Allah, waxaanan arkayn baad aragtaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa innii buu yidhi anigu uctiitu waxaa la i siiyey mafaatiixa khasaa'ini alardi, dhulka khasaa'intiisa mafaatiixdiisii baa la i siiyey, aw mafaatiixa alardi. Nabigu hadduu adduunyo doonayo waxaa la siiyey mafaatiixu dunyaa. Waliajli dalika nebi Muxamed markii la soo bixiyey waxa ka dambeeya ummadaha joogaba ummatu Muxamed baa la odhan karaa, laakiin minhum almu'minuuna wa minhum alkaafiruun. Dhulka khasaa'intiisa hadda la gaaray oo lasoo faganayo waagaa lama aqoon, lama aqoon. Nacam, ummadihii horena laguma aqoon. Nacam, marka khasaa'inu alardi baa la isiiyey. Wallaahi wa innii aniguna wallaahi ilaah baan ku dhaartaye maa akhaafu calaykum an tushrikuu bacdii, aniga gadaashayda dhammaantiin inaad shirki iyo kufri aad la timaadaan ma ka baqayo. Oo dee ummaddan iyadoo islaamkeeda haysata oo ummad haysata ay jirto baa qiyaamadu ka duldhici. Waa jiraan ummad inxiraafaysa oo diinkii ka inxiraafaysa, waa jiraan. Soomaalideeda keliya hadda halkaa markii loo qaxay waxaa soo yeedhaya laleeyahay way gaaloobeenoo way kirishhtaamoobeen, ma maaragtay ma tasawuran kartid. Laakiin ummaddoo dhan inay isku raacaan abadan abadan. Walaakinii akhaafu, waxaan inkaga cabsanayaa calaykum adinka aqlabkiinna ama kulligiin an tanaafasuu fiiha, ay fi dunya, adduunyada inaad ku tartantaan, adduunyada inaad ku tartantaan. Sidii xadiis horena waataan u soo marnay, sidii ummadihii inkaga horreeyey ay ugu tartameen oo markaa idin halaagto siday u halaagsameen. Adduunyadu wax qofka bini aadamkaa naftiisa iyo dadnimadiisa iyo qudradiisa iyo wakhtigiisa hanan kara maaha. Meesha Ilaahay noogu talagalay nolosheeda dhabtaana waa janno. Inaannu jannadii intaannu hilmaanno adduunyo keliya oon tiir lahayn iyadu, oo lagu tilmaamay dillun zaa'il, hoos galbeed, gelin hooskii oo zuulay, sidaa ah inay wakhtiga iyaga qaadato ma habboona.
Cala alaqala sidii nebigu uu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Xandala, saacatan wa saaca. Saacadna waxaad naftaada aad uga ilaaliso ihaanada adduunyada ka kasbo, cibaadadii Ilaahayna aad u kaalmaysatid, saacadna cilmiga iyo cibaadadaba ku dadaal. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.